Adi fiiri, Imaaraat iyo meesha maba taalo. Imaaraadka iyadaa dowlad oo dalaal ah. Meeshaan dooni kalaa socota. Ismaaciil Cumar Geele waa aragtay, isqarxisoo qaatay waddankiisa, waxaa isku keeni Shiina, Ruush, Faransiis, Imaaraati isku dhaceen. Markii dambe waa tii maxkamadaha adduunka kula tagay. War ninkii hadhow iswaal aslee baxaaya intaan kalaa ka badan aad daafacanaysa masaalixda kale. Si fiican ii fahma, Imaaraat waxuu qaban kara beri mala. Ha ku shaqaysto Cabdicasiis Xasan, ha lagu shaqaysto, iska ha lagu koro jaranjarada, ha laisku koro, laakiin ha ballaariyo sheekada. Macnaha waxa waaye yuusan diidin dowladaha kalena, nin kasta codkiisa ha siiyo. Ismaaciil waa tan ku guulaystay inuu isugu keeno ummaddan.
Marka waxaa leedahay haddii macnihii waddamo kala duwan ay kuu joogaan, lagu macnihii laguma handadi karaad leedahay, yacni mid hadduu xumaado kuwa kale aad ku tiirsanaanaysaa.
Dana iskama laha, iyaga waa kala cabsanayeen. Absolute, absolute. Nin kasta wuxuu difaacanaa gooskiisa, goobkiisa uu difaacanaa.
Waay, Axmed Madoobe iyo Deni haddii Imaaraad ay macnihi la shaqaystaan, waxaa leedahay marka wax diidaaya male Lafta Gareen inuu la shaqaysto. Marka taasina waxay halis ku tahay Hawiye, tiimkii Hawiye oo Imaaraadka macnihii xataa mucaaradkoodu bannaanka uu iska dhigay. Marka waxaa israacayaad leedahay Daarood iyo Digil iyo Mirifle, marka saasay noqonaysaa.
Xali maxaan kuu xali maxaan kuu sheegani?
Iyo weliba Isaaq iyo weliba Isaaq.
Xali maxaan kuu sheegani? SSC, Puntland iyo Somaliland waa la isku shandhaynaa. Axmedoowe iyo Laftagareenna waa isku khasban yihiin.
Xalay waxaa dhahday adigu meeshan waxaa ka dhahday Puntland iyo Somaliland iyo maca Laascaanood waa laisku shaandhayn doonaa, waa laisu keeni doonaa.
Waa tii waa hadda waxaa la isku
Sidoo kale Kismaayo iyo Baydhabona waa laisu keeni doonaa ayaa dhahday, lixdii gobol baa lasoo celin.
Waa intii aan nimid hadda, intii aan nimid
Marka Imaaraadku maadaama Puntland uu gacanta ku soo dhigay, ma arkayse macnihii Somaliland gacanta uu ku soo dhigay, wuxuu ku dadaalayaa baad leedahay Laasacaanood buu ku dadaalayaa in ma arkayse labadaas heshiiska ah in ma arkayse macnihii uu ku soo daro.
tanaa loo wacay isaga.
Markaas kadibna Kismaayo maadaama Imaaraadka uu fadhiyo, Baydhabo iyo Arbac Rukun inuu kusoo daruu rabaa ayaa leedahay.
Laasacanood iidaa tuugtamaysa oo Hawiya laga goynaya, Hawiya inays wax ugu tireen tusaale
Marka Hawiye sababtu ugu cararay Laasacaanood taasuu arkaa miya?
Bes bes, waa intaas. Laasacanood waxaan ku dhahay waa la dhumiyey. Dhegta iyo mismaar hadday ogolaan waa isku shaandhintan, laanna bannaan cadilay soo joogsanaysaa. Hawiye tala mahaayo, waa ka fog yahay.
Waayo.
War adu jiiraankaaga kugu danay
Marka Digil iyo Mirifle, ma arkayse, iyo yacni Baydhabo iyo Kismaayo haddii laysu keeno, markaasi Hawiye keliya sow ma noqonayo midka bannaanka taagan, mucaarad iyo muxaafidkiisa ya
Bese qaybtiisa iska jooga isaga markaa indigenous noqonaa,
Inferior dhe, inferior, inferior.
inferior noqonaa, waxa waaye waxay noqon minority noqonaa. Waana taas oo ka cararooya isaga. Waxaan dhan qaska uu suubinayo Xasan. Xasan waa akhriyey, Xasan sheema ma aha, waa akhriyey mawduucan, waana kusoo socotaa.
Marka Laasacaanood sababta loogu degdegaayay taasaa qayb ka ah
Waxaan dhan qaskan oo samaynayo ayagaa la dedejiyey, laguma degdegin.
iyo sababta macnihii xisbigaanaan dhisaynaa dowladda macnihii Raxaweynay xooggeeda qaata qorshaha oo dhan badbaadi waayo.
Sababta loo waa huuhaa, waa huuhaa. Aan asaa isbadbaadinayo iyo badbaadi maaha. Xogeeyaan iga dhigaa adiga Zoobe iyo Sheekh Mukhtaar maa meesha joogo. Adiga aad dhehaysid Aada Madoobana kanuu noqonaa, kana kanuu noqonaa, Maxamed Siyaad Baraa koobiyey 25 suubinaa. Yani waqtigaas waa dhamaatay, waqtigaas Soomaaliya jirta, hadda Soomaaliya ma jirto. Waqtigii inqilaabka oo Sheekh Mukhtaar Maxamed Siyaad Barre uu dhiibayay iyo Zoobana ninka ragga ahaa, dad is haystaa joogay ee dad wax raba ee dad wax dareemay. Dareenkii haddaba waa jiraa, laakiin Cabdicasiis maxuu u dareemi la'yahay? Cabdicasiis optionkan ha qaato, asaga iyo Axmed Madoobe iyo Mareexaan oo dhan waa la isku shaandhaynaa ayaga naftooda kulli. Markaas yaa majority noqonaya. That's why ay u dhahayaan haddii doorasho Soomaaliya timaado xataa adaa ka badan wax oo dhan aa madaxweyne noqonaysa, laanna waa aga badan yahay dhulka, Mareexaanna waa ka badan yahay.
Waayahay, waayahay. Marka Lafta Gareen hadda Imaaraad, Lafta Gareen oo doraad Xamar joogay, isla markaasna macnihii xisbigan barwaaqahan macnihii qayb ka tahay la yidhi, Baydhabo markuu ka degay Si lama filaana isagoon Xasan ogeyn inuu Imaaraad xalay u dhuunto. Arrintan macnihi way ka naxeen Hawiye ee siyaasiyiintooda. Maxay uga naxayaan? Maxaa qaldan? Iyaguba sooma tegi jirin Imaaraadka?
Dan uma aha, dan uma aha, dan uma aha.
Laakiin iyagu way ka degi jireen.
Hawiye Waxay raadin doonaan.
Sooma Xasanaa ka degi jiray, mucaaradkoodaa ka degi jiray. Maxaa ku jaban haddii Lafta Gareen uu ka degay Imaaraadka? Maxay uga naxayaan yacni?
Waqtigay u dhamaatay waa hadda, waqtiga ahayn. Aduna waxa inaan ismaqalnaa fiican mugta, waqtiga maaha.
Waay.
Xisaabtay isku dhufteen, aljabrada ay isku dhufteen aa khasantay, waana khasmaysaa.
Waay, marka siyaasad siyaasadda Lafta Gareen
Lana Hawiye waxay ku tugtami doonaan wasiirka dekadaha le Ilaah aan helno.
Siyaasadda Lafta Gareen waxaa hagaya rag Digil iyo Mirifle ah oo rugcaddaa ah hoos fadhiya ogaalkaygii, marka oo dhul dadkaana aad u yaqaano oo macnihii dowladnimada yaqaana. Marka ma moodaa in macnihii turubka si fiican ay u barteen, haddana ay u baandhaynayaan? Mar Xasan uu la joogaa, mar Imaaraadku aadi, mar Turkiyu aadi, yacni Lafta Gareen go'aan keligiisaa kuma socdo.
Iskaalada hadday dejiyeen. May ani Joogista maya, joogista iyo meelaha uu tagaayo siyaasadda ka mid tahay. Inuu ka maqnaado maba jecliba, inuu dhegeysto waxay ku hadlaayeen dadkan, laakiin inuusan qaadanin wax ka soo baxo.
Qaadashada iyo dhegaysashada waa kala labo.
Kala saar yaa wax. Ha kala saar waxa inuu xaadir ahaado prestige waaye oo UN kana oo tusaayo.
Laakiin waxaan haddana waa diiday inaan inuu dhihi karo go'aan uu leeyahy.
Istiraatiijiyana waa tahay inuu meesha xaadirka ahaado si ay cadowgaada aad u ogaato wuxuu ku hadlayo. Hadduu maqan yahay muxuu ogaanaa meesha? Ama adduunka loo dhahaaba ninkaan asaa diidan Soomaalinimada. Adduunkan waa tuso inuu Soomaalinimo diidaneen, haddana dhegihiis waa furan yihiin, laakiin waa qaatay iyo waa ogolaaday ma jirto. Axmedoa inuu yimid saddex afar jeer yimid oo wuxuu yidhi inta kusoo fadhiista, warkiisu moo qaatay Axmed.
Macnihii meesha xaadir sidii macnihii shirkad oo kale, shirkad qof macnihii shaqo usoo doontay in la arko, haddana kuma siinayn in la dhahay, yacni go'aanka qofka in la arko.
Ha, adiga waxa waay, fiiri, marna qofka shaqada raba waxaa la weydiinaa, mogtahay, mushaharkaaga meeqaa waaye, meeqaa shaqayn kartaa, maxaad ka filan kartaa, maxaa qaban kartaa. Waa la dhegeystaa interviewga meesha kastoo baxaya. Ninka keligiis oo shaqada ku siinaya asana inuu interview ka weydiiyo oo ku yidhaaho meeqaa umalayn kartaa inaad ku shaqayn kartid lacagtaada. Adiga waxa waaye shaqada waa ku sii iska galale maaha, mogta mushaharkaana ku siinaa, ma ogashahay? Haddii shaqada iyo mushaharka iskeenin, waxaa leeyahay wallahi ani shaqadan waa aqaana, laakiin mushaharkaan ma ku shaqaynayo. Laakiin interviewga waa joogtay, aad waa gashay interviewga, waa ku guulaysatay, waa tustay inaad shaqada oo qualified u tahay, laakiin waxaa isku khilaafaysiin saacadaha la shaqaynayo iyo mushaharka. Adi labadaas xaq u leedahay inaad ka hadashid marka ninka shaqada la siinaay tahay. Badrooniga waxa uu xaq u leeyahay inuu ku yidhaha waa ku sii shaqada, laakiin waxa ka dambeeya waxa waaye dhididkaaga meeqa waaye, ma baahnid, adaa lagu baahan yahay. Markaas ninka iskama ma ku siinayo shaqa calalfaade, nin waxu qabanayn shaqa ma ku siinayo. Marka dhididkiisuu ka hadla Cabdicasiis. Marka waxa waaye imaatinka ani waa ku raacsanaa, xaadir ha ahaada, ha joogo, oo siyaasad xumay noqonaysaa inuu maqnaado adduunka tuso. Xasan uu yidhaaha waa kaas Lafta Gareenaa diiday inuu yimaado, anidadaa isugu wacay. Laakiin hadhowda go'aanka asaa iska leh, waa booday, waxaan miyay qabato ani automatic. Hadda wuxuu Imaaraadka u tagani waxa waaye diil fiicana la siiyey, diilkan iyo kala leexan asi iyo waxay siyaasaddiisa diilkan yay ka leeleexani marna.
Marka Imaaraadka isagoo hadda iskama aadin Cornele iyagaa casuuntay. Marka casuumaaddaasi dan weyn bay ka leeyihiin Sooman, marka iyagaa danaynaya.
Adi Carab aa wax oo ku wacanayso iyadoo dankaa lahayn miya? Haddii dankaa lahayn butana istarzaal xataa makula dhaqmaan see loola dhaqmo. Laakiin Carab markay ku rabaan yaa sheekh yaa sheekhay kaa dhigayan adi.
Marka hadda waa sheekh waa sheekh Lafta Gareen.
Marka waxaa dhacday hadda waxa waaye Ha ha.
Waay, Imaaraadka awood u leeyahay.
Shahaadada ka soo qaato waxaana yidhaha
Imaaraadka hadda wuxuu leeyahay haddii aan dhiil galno madaxweynaha Soomaaliya adaan kuu dhisaynaa, maal walbana waa kugu bixinaynaa, ee noo xaqiiji. Maka macnihi ma dhisi karaan Lafta Gareen? Imaaraadku ma dhisi karaan madaxweynaha Soomaaliya? Ma u dhisi karaan?
Media adduunka dhan yaa iska leh, media adduunka dhan iyo bangiyada adduunka dhan yaa iska leh.
Oo ku buunbuuninayo dhulkan kugu jiidayo media ahaan oo dadka dhan maskaxda ka wash brain kugu samayn kara waa Israa'iil. Imaaraadna yaa waaye? Israa'iil waaye. Marka Imaaraadka kelmadaas markuu dhahayo, buura kusii tiirsan yahay asaga, amar ka socdo waay buurkaas. Cabdicasiis Lafta Garan adduunka dhan la baraa inuu hero yahay. CNN ha dhihin, Reuters ha dhihin, NCC ha dhihin, CN maxay ahayd, CNN ha dhihin, MBCS ha dhihin, BBC ha dhihin, waxoo dhan Cabdicasiis koray saaraayeen. Bankiyada adduunka dhan ayagaas kale, Yuhuuddaas kale, irdaha loo furaa si loo dhiso. Marka Imaaraadka waa wiil lasoo diray, asaba adeeg waaye.
Marka dhowdii waxay dhihi doonaan a Hero man from Mayland, oo ma arkaysa wadaniyiin ah, wax soo saarka dalku ka soo jeeda gobollada noocaasi, nin saasa soo shaqeeyey, waxaasay dhahayaan dhowdii.
Asiga naftiisa.
Soomaali cadaalad faraha.
Adduunka dhan la maqshiina, adduunka dhan la maqshiina. Haddana adduunka waxaa ku jirtabo daarad Hawiye, daarad Hawiye defel waa isku imaan waayeen, waana ku heshiin waayeen dhulka.
Waxay leeyihin Soomaaliya isbeddel ka soo socdo weyn, stable laga filaayo, macnihi nin noocaas hadduu qabsado tartankii labadaasi beelood u dhexeeyey, labadaas kalaan, waxaasay dhahayaan.
Ummadaas ninka ma laga hadlaayo, Lagama hadlaayo asaga. Ummadaas peaceful people aan rabnaa, dad ka dhashtay. Markaan labadiina waa fashilanteen, goboladiina jooga ogolaada. Ma jeerteen Isaaq xataa waa ogolyahay inuu Cabdicasiis maanta xukumo. Hawiye sankaa laga wada qabsaday, Hawiye sankaa laga qabsaday. That's why Hawiye ay iskugu raacsan yihiin, ay aamusan yihiin Xasan Sheekh. Cabsidana waa meeshaan hadda ayagaa isdilaya. Marka Hawiye ayagaa tii waxaa imaanayso oo 4 biloodka dhexdooda isdilaya. Cabdicasiis oo optionkaas qaato, Xasanaa la dhahaa adaa faraha ka bixis dadkan, Xasanaa lagu dilaa, taas lagula dagaalama. Waa tii lagula dagaalamay Cumar Cabdiqaadir markuu dhahay Cali Mahdi ha loo dhiibo jabaada dhahaan isku dhiibaan ceedinta, xataa la yidhi adiga siyaasadda ka fogaaw. Xasan hadda waxaa lagu eedeynaa Jubbalandaa naga furdaamisi, hal gacanay noqdeen, Puntlandaa naga furdaamisi, SSC waxaa ka keentay malaha, Puntland iyo Somaliland waa heshiyeen, Xasanay dilaayeen. Marka Hawiye Xasanay, Xasan eedda sugoos eed yar maaha, sida way cabsida hayso xukuumadda Xasan.
Marka Lafta Gareen barwaaqo in lagu mashquuliyaa la rabaa, marka inta macnihii howlahaasi uu qabsan lahaa ama dalka uu xukumi lahaa.
Waa ka feejigan yahay laakiin Hadduuba mar ka boodi.
Maya. Laakiin laakiin Lafta Gareen nafsadiisi inuu Xamar joogo, haddana Baydhabo markuu ku noqdo Imaaraadka inuu aado oo dhuumasho ku tago, ma arkayse macnihii Xasan sidee buu u aamini karaa?
Asay u taallaa, wallah asay u taallaa Xasan, asay u taallaa Xasan. Waxa waaye marooda waxa cuna mararkiisa ka jaabantahay. Okay, Xasan oo sameeyey.
Marka Imaaraadka hadda wuxuu leeyahay garbahaaga waa Deni iyo Axmed Madoobe. Sidii marka Farmaajo markuu joogay Xasan, Deni Axmed Madoobe ee u dhisaayeen la shaqeeya lahay oo kale, sidaasaa macnihii soo socota ma dhihi karnaa hadduu dhiilkan qaato?
Meeshii dhan kusoo noqonaynaa.
Xasan tii uu og yahay marka.
Meesha maya, ha iloowin adiga Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayran, ha iloowin, waa la soo gelinaya.
Lafta Gareen la shaqeeya.
Cabdishakuur muku dhahayo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre, mumkin Xasan Cali Khayre in lagu soo riixo meesha lagu soo xiriiriyo, laanna nin shirkada batrool ku xiran waaye oo Xasan wakiil aaga ahaa shirkado badan, waa taqaana, waa la socotaa adi, share holder ku yahay.
Waay.
Marka nin wax kala gado uu ku fiican waayo inuu kala gado isagana. Marka Xasan eedda sugayso.